اللهم إنك تعلم ما في قلبي وهو بين.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt.
Jannadii anaad ii tahay, ii tahay adduunkaba oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Talacdaa kuma Maxamed Afrikakeer ee madow ee hadda ku eg waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa hadda ma amar inaad muuqaalka la gelisid, subscribe-na dhaadsaan u gaadho 30K subscribe. Okay, in horta maalmahan muddo gaadhisa 7 cisho maynaan soo fadhiisan YouTube-ka amba wax muuqaal ah maynaan soo gelin, sababtoo ah waan xanuunsanaa, balse hadda alxamdulilah ayaan leeyahay. Okay, muuqaalkana habeenimo muxuu ka saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkaad ogonaado xaaladda Catoosh Yare iyo hooyadiis oo lasoo qarxiyey. Talo maxaa laga soo qarxiyey? Bal muuqaalka gadaal bay ka ogaanaa. Okay, in horta Catoosh dhowrkan saacadood ee u dambeysa ayuu gelgelayaa baraha bulshada, taasoo leeyahay waxaan gelayaa qalliin. Horta Allaha caafiyo, caafimaad degdegana Allaha siiyo. Intayna muuqaalka labaad ee hooyadii u gudagelin, bal isaga aan isla daawano.
Alxamdulilah, dhammaantiinba waxaa idin leeyahay qaliinka xaniya ayaa galay isbitaalka Samakaal oo ku yaala Miiraha Zoobe. Marka waxaa idin leenahay dhammaantiinba soo dhawaada, halee soo duceeyo. Qof walba oo muuqaalkan daawanayo Baaba Catoosh Yare taageerayaashiisa ah ha ii
Horta Allaha caafiyo, caafimaad degdegana Allaha siiyo. Wuxuu yidhi waxaan galay qalliin, qalliinkana bal Ilaahay dhib au dhib yarhayo. Midda labaad bay noqotay in horta muuqaalkii igu darnaa amba keligii maahee Soomaalidu ay la yaabto waxay ahayd muuqaal laga soo qarxiyey hooyadii. Waa hooyadii oo fadhida. Haye, bal muuqaalka ila daa. Catoosh hooyadii muuqaalkaas ayaa laga soo qabtay, waa iyadoo cunto ku sameynaysa bannaanka, yacni cuntooyinka lagu iibiyo bannaanka. Dadkuna waxay taagan yihiin amba sawirkiisa intay kusoo dulqabteen hooyadii cuntooyinka doylada iyo waxyaabaha lacagtu ku cunayo muxuu siin waayey. Horta dadku waxay aaminsan yihiin dadka magaca ku leh baraha bulshada amba isticmaala oo yacni isku soo duuba in yacni lacag hayaan. Horta ninka Catoosh dee xayeysiin buu ku sameeyaa. Xayeysiintana dee iminkoo kale haddii meel ay u yeedhato amba hotel, hoteelka wuxuu ka horeeyaa waxaad noo xayeysiinaysaa cuntada. Cuntada buu hordhigayaa dayla iyo waxay tahay, kadibna wuu ka duubanayaa muuqaalka. Lacagta xayeysiintana waxaa la siinayaa telefishinka uu shaqeeyo. Isagana dee keliya waxaa xayeysiinta qaadan maayo ee wuxuu qaadanayaa mushaharkiisa bisha, oo si kastoo xayeysiin u sameeyo isaga waxa u daran uun waxyaabaha uu cunayo, laakiin lacagta xayeysiinta isaga waxba laga siin maayo. Isagu wuxuu ku xisaabtamayaa bisha mushaharka la siinayo. Haddaba ma nin xayeysiintiisu tahay inuu cunto cuno oo uu dhadhamiyo miyaad leedahay hooyada waxaad u caawin weyday? Horta taas waa gaar, inuu lacag siiyo iyo kale Ilaahay baa og, balse hooyo way naga mudan tahay intaas iyo ka badanba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa saaxiibkayga Cabdirashiid oo hooyadiis ay ku geeriyootay magaalada Kismaayo. Saaxiib, waxaan ku leeyahay sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka iigu xiran waxaan ka codsanayaa, maadaama Cabdirashiid nin in badan idinka qosol siiyey, nin in badan waxaa waaye entertainment oo nin shactiroola uu ahaa, waxaa waaye waxaa idinka codsanayaa in yacni saaxiibkay loo tacsiyeeyo. Cabdirashiid qof kasta ha u tacsiyeeyo, ciddii wax ku tari kartana ha ku tarto. Oo Cabdirashiid waxaa kala xiriiri kartiin lambarka furaha 609 85 64, +25 26 14 09 85 64. Saaxiib, waxaa ku leeyahay sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Waa la wada dhimanayaa insha Allah. Hooyana Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal u soo duceeya Cabdirashiid hooyadiis, Allah u naxariisto. Inkastoo horta dadku aada uga naxeen oo ay markii hore moodayeen inuu Cabdirashiid geeriyooday, sababtoo ah wuxuu soo qaatay sawirkiisa. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah ha geliyo. Horta keligii maahe, waxaan arkayay family amba family baraha bulshada ku jira oo wiilkiisa hooyadiina isaguna geeriyootay. Markaana ilaa taa Anas Somali Royal Family isagana baraha bulshada wuxuu soo gelinayay inay hooyadii geeriyootay. Labadoodaba Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah ka waraabiyo. Waxa ugu qiimaha sarreeya amba ugu qiimaha weyn oo qofku maanta hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, wuu tabayaa, si kaste aan uga maarmeyn waa hooyada. Cid kasta oo ay ka geeriyooto waxaa leeyahay Allah u naxariisto, samriyo iimaana Allah idka siiyo. Haye, muuqaalkeega.
Jannadii anaadi tahay, ii tahay adduunkaba oo abidkay ku eeganaya.
Haye, waa kuwa dee caruuro yaryar ah ee 3 jirka amba 5 jirka ah, waa kuwa TikTok la wareegay ee hees ku soo dulduubaya, abidkaadan ku eeganaya, qalbigadigaga taallaa, waan ku jecelahay, la'aantaa ma socdo, biyaha kaa dhaxarka, 50 jiradan ku ogeyn, imikana 3 jiradii baa dhahaya. Arra Soomaaliya, Soomaalida wax kasta ugu kaalay. Caalamkana waxaad ugu tagtaa caruur yaro 3 jir ah iyo qof weyn oo 50 jir ah oo diyaarada sameynaya. Soomaalidan waxaad ugu tagtaa 3 jir iyo 50 jir TikTok ka niikanaya oo heesa iyo waxyaabo jacayla isku soo dulduubaya. Horta Soomaalidani amba yaryarkii aad bay ugu waasheen TikToka. Dhammaanta haddaad aragto faamilkiinii oo hees isku soo wada dulduubaya, qasab waxaa ah inaad adna isku duubto, waayo waxaad arkaysaa amba mar walba ku muuqanaysa dadkii siday isku qalqalloocinayaan oo isdhahayaan, adna mar walba waad qoraysaa, ugu dambeynna wadaasaa noqonaya. Okay, muuqaalka noo qorxay wallahi noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Dhabtaada xabiibi inahaan ku dhamaysto dhammaan noloshayda.
Haddaad riyayahay